Isbitaal Madiina la geeyey.
Ani cod horan waa ini daaray. Fiiri, gabadha isbitaalkay joogto waa laga soo qaaday, isbitaal kalaa la geeyey. Taasna dooda waa ahayd.
Waa baaritaan iyo martaba.
Ku soco.
Ana hadda ma doodta furka meenba, waa iskaga soo dhex dhacaba aniga. Wax ma qaranaya.
Waa u daaray Dadkan waa u daaray, ku soco, haye.
Ah, okay, good, maasha Allah. Faarta uras aad kugu hamleynaya. No qolkaana dhaxad waaye. Marka beesha Sacad waxay dhaheen oo ii sheeg aan istaalkan hadda ku koriyooda gabadha kuma qanceeno, istaal Madiina la geeyo. Xataa waxaa la damac xataa in Nairobi Kenya la geeyo. Dayaxna waxay u tageen hala dedejiyo, waayo kala turka kala tuuray iyo buuqi iyo sababta la ogaa kara magtaa sababta gabadhan maxaa la hamar 100 bar 100 pressurekeeda u kacay oo kala wareegay, dhiiggeeda u kacay oo dhiig ugu furmay oo maxaa la keliya u istaageen oo wadnaha u istaagay, waa la suureysanayaa mogta. Marka adiga warqadii cadeymi waa la hayaa kuley. Hadda waa beesha Shiiqaale, beesha Sacad oo soo fadhiyaan garama wixii lagu dhameyn doono. Marka dayaxa waa hadda garamaya, hadda maanta Garow ama baxa la sheegahayaba. Marka no arrintaas oo sheegtay jirtaa.
Isla maanta?
Haa, maanta baxayaawo, maanta baxayaawo, Garow u socdaawo, waayo kiis adaga meesha yaala. Marka asigana wadayaxa uu ku andacoonayay hala dedejiyo, meedin guri yaala maahan. War meedka tri maxaa lahaye fridge ku jiraa, meel qabow ku jiraa, ma halaabayo. Baaritaankiina ka dhamaysana dheheen. Marka reer Qordhaalihii oo Sacadka ahay baasha shiqaashiya loo bogahayana ayaga waxay taagneen
Nin aroos ku jira ama meyd buu sugi karaa? Ma sugaye, aroos buu ku jiraa.
Haa, arkaniyo wax la qarqari maa. Midda kale, casr adina qalad ma lihid, waayo wax ina ogaatee laga rabaa. Waa idaacaddan Horn Africa la yidhaha, waa dhexdhexaad waaye, codka shacabka waaye. Qof walba wuxuu ogyahay inuu soo gudbiyo, waxa uu daxanta suuqa yaalan la soo gudbiyo, ceeb maahan. Dee walaal, haddii uu gabadha dayaxa dilin ha garbaxo, hadduusu dilina waxa waaye asigana laga garbaxo. Aniga labada dhexdhexaad oo nahane waana raaligelinayna haddii wax eed lahayn, hadduu eed gacan ku Haa, hadduu gacan ku dhigan yahana waa
Kaka, waad mahadsan tahay saax.
Keemaday sugay waa waa gabadhaas saartaa, waa la siina.
raaligelin soo
Horta sug intay gabadhaas jawaabin. Phyllis ma joogtaa? Phyllis ma joogtaa? Sidii kii hadaayoo kale see noo mid soo noo dhex fadhiyaa, bulaacad naga dhex qarxday.
Iska hadlay hun.
Mar Phyllisay, ma hadlaysaa? Mayo, haa, orod naga dagadaadi ka hadlayn, ha naga dhex qarxin hadhow. Ha muud gala marka, muud gala. Okay, buuq diid, buuq diid, gabarta ku soco.
Horta wiilkan kaaka ugu qoran tahay oo hadlayo, horta waxa u hadashay walaalow macaanow inuu afkaaga qoyan yahay. Midda koowaad, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro, taas waa ilowday.
Walaal, waxaa soo maqlaa sheegay Xasanow bal dadka
Gabar hadla horta muud iga gal Walaal, hadhow waa hadlaysaa.
Live ku falo waa la dhaho.
Muud walaal, muud iga gal.
Ha ku fogaanin, isku soco wax yar, wax yar ka hadal, muud ka gal.
Horta Wiilkan wuxuu u hadlay horta afkiisa maanta inuu qoyan yahay oo u hadlay.
Xasan, maxaa laga rabaa? Warka waa soo gudbiyey, waxaa maqlaa sheegay.
Wuxuuna iloobay wuxuuna iloobay maanta inay adduunyo tahay, berina aakhiro tahay.
Muudgal waa hadasha lagaama soo dhexgelin kaka.
Qofka oo wax ka war iga aamus bal, hadal haddaa taa dhowtiye.
Muudgal Kaka, hadalkaaga lama soo hadalkaaga waa qiimeynaynaa.
Adduunka maxaa galaa war suuqeedka suuqa yaala soo gudbiyey.
Fiiriya Walaalayaal, dhegeysta.
Kaaka kaaka hiidkiyo ku taaban ina adeer ree aakhiraad baa noqotay Ee gal muudan ku
Hiidkayga ku taaban dulmilow. Dulmilow ilaahay ka furtaa taa kaka yowsan ku taaban.
Warka kaakaa waa lagu
War maya, fiiriya.
Wallaahi dulmilow baa taa qabuurahaad qodataa
kalsoonaan karaa. Warka kaakaa waa lagu kalsoonaan karaa. Waa nin aad u aqaano waaye.
Waa lagu kalsoonaan karaa maa walaa
Dhegeysta halo.
Waa lagu kalsoonaan karaa, waa nin aad u aqaano.
hadeertinka hadla dee muudka iga gala aan hadle fikradeeda baan ka hadlayaa. Dee gala, wiilkaas baa u jawaabaya.
Maamooyinka bal ii qabadiyo.
U sheege gala qadka muud gala.
War casro cod ku daar, ha qancana, cod ku daar, ha qancana, cod ku daar.
War iga gal muud. Waxaan ku dhahay maanta waxaa u hadashay horta afkaaga inuu qoyan yahay, ma fahamta? Waxaa ilowday berita inaa Waxaa ilowday inaad Farxiye maanta ka daba tegi kartid, waa ilowday.
Dadkan faranka dhan ma fahmaan banimaya.
Kow, horta maanta gabadhii oo qabri ku jirta aa kaafa ka weysay, ma fahantay? Dayaxna gabadhaas maanta waa ree, gabadhaas maanta ree aakhirada waa
Muxuu dhahaa hadda gabadha macay?
War aniga ma gabadha cay Xasanow, maxaa qaldan?
mana ku cafi doonto.
Gabadha
Mana ku cafi doonto.
Hadda ninkan gabadha ma caayin.
War aniga gabadha cay
Dayaxna ma ku cafi doonto.
Warnimayo
War walaal, muud iga gal.
ma gabadha cay.
Adigu ma nacamleeyaa taa? War muud iga galaan ku dhahaba, afayeenaa taa adiga, iga gal muud.
Walaa doodaad naga leexinaysaa dee.
Waa dejiya, iska dhaaf buuq ma riba anige.
Maya kaka maya kaka Xasanow
Qofkii ra'yigiisa ka hadlaayow ra'yigaa ka hadla, laakiin qofaan ku dhacayna meeda lacay.
Xasanow, naagaha wareersan iga qabanayo warka
Fiiri,
Xasan Xasan
uu duwan yahay
dhegeyso.
Aboowe.
Meeshaan meydka lagama hadlooyo, mogtahay?
Xasan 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 aboo waa ku baryaa.
Meydka iska dhaafa. Meeda caysay dhays, meyd ma u caayin ninkaan hadda.
Aboo waa ku baryaa.
Allah ilaah ka magan galina midacay.
Maya aboo waa ku baryaa. Xasan Hal mar, hal mar aboo, meega isii kaka, hal maraan la hadlaa in adeerow maxaan idhegeyso kaka. Horta waxa waaye waxaa tiri ii sheeg gabadhaas nin buu naag buu qabaa oo Garoowey naagta ku joogtaa.
Waa maqlay oo dhaa, waa maqlay.
Dhegeyso horta, ama ha maqlo ama yoo keenin.
War jabra asi isla hadlayaan waa TikTok dhex taalaya ordaha raadiya.
Fiiri Xasan. Xasan, Xasan, now Xasan, hadalka waan dhuuxaynaa, hadalka ha naga qaldin. Kaka.
Walaalo ku bilaabo Feefasana Allahu aclam, run been wixii tasaasaa maqlaa dhahaye ama qaata madida adinka nii taan maxay Adigu waxay ogtahay sheeg.
Walaalo macaalo horta. Marka ma doodi karnaa? Ma doodi karnaa?
Adiga maxay ogtahay? Waxna la wadaag, maxay ogtahay adiga?
War horta Ma doodi karnaa? Dood wadaag ma samayn karnaa? Mase waa iska
No, dood maaha ani adiga, no, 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 qolka qasin, qolka Xasan iskale waxay ogtahay sheeg adiga.
Ma war Xasan aniga war Xasan madaxa anaa ka degan. Xasan aniga ima dhihi karo.
Haye, fikradaada
Adiga haddaad is leedahay, fiiri, Xasan qolkiisa marti baan ku nahay aniga adiguba waa fahantay soo maa?
Aniga leeyahay waay, aniga farideeda dhiibta aniga.
Aniga kursigayga gurigay fadhigan ku fadhiya.
Okay, sheeko kale aan daaraa marka iska joojiyo.
Dooda noo daarin doodan macaan waaye, sug.
Farxi kaba yaraa aan daaraa.
Farxiyo nagu wareeji.
Farxiyo ani daaraa idinkaadiya buuqaa gelisa Farxiyo. Waa la qabsaday waxaa gabadhii ayaa ku farxad.
Sug, sug. Xasan waa ku baryaa miitada ha daarin.
Ma Farxiyaa meytaa?
Farxiyo.
Farxiyo kaba yar maa meytaa?
Oo maya, Farxiyo teena kalan haye, ku soco.
Subxaan Allah.
Xasanow, intaada daarna hal mar wax.
War ni dadkaa mawaalan yihiin horta hore. Farxi kaba yar aniga meydkii dhanba kama hadlooyi, adinkaa ka hadlooyi. Aniga labadii nin oo qabriga kor taagneed kow Fiiriya, waxa aan ka hadlaya horta ifaham labadii nin.
Reer isdaba yaaca, malaa isdaba yaaca. Isdaba Kalama haraan.
Nin kaakaa muudii gal, wax yar muudii gal. War aniga qofka meyd kama hadlaaye, waxaan ka hadlayaa labadii nin oo qabriga ka hadasha kow. Waxaan ka hadlayaa Dalmaryare oo qabriga joogay codkiisii adin daaraya. Waxaan ka hadlayaa Farxii Kaba Yare oo la yiri waa ku farxday. Maxaa waa meydkan iga daba wadiin marka adinka? Horsee wax u wadiin adinka falaqa ma taqaaniin.
Okay, ku soco.
Soomaalida falanqada wax kale hayaan.
Hadda aad ku fahmay. Haye, ku soco.
Farxii Kaba Yare waxay samaysay Snapchatkeeday tagtay, waxay ku soo qortay ka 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 ka, waxayna soo qortay maalintii meydka dhacay. Dad baa waxay ku dhaheen way ku faraxsan tahay.
Xasbunallah.
Facebookgeedana waxay ku soo qortay "Allaha u naxariisto." Marka adiga oo qof caadi ah, fiiriya, qof caadi ah waxaa soo qorto qiimo ma leh, laakiin adiga haddaad tahay qof figure ah oo bulshada laga yaqaano, waxaa soo qorta waa inaad ka jawaabto ood iska difaacdo wixii lagu dhahay haddii run iyo been tahay.
Waa sax. Waa sax.
Waa saas, qofka caanka ah saas waa. Hadda gabadhan hadda Farxiyo ah ma ahayn qof caadi dhintay, ma ahayn qof waxay ahayd bulshada laga dhex yaqaano.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxaa imaanayso in aaskeedii, fiiri, madaxweynayaashaa ka tacsiyeynaya, qof caadiya ma ahayn. Marka waa laga hadli karaa idinka laftigiina. Lagama hadli karo Oo ha soo dhihinina.
Waa sax, waa sax. Waa laga hadli karaa gabadha, waa laga hadli karaa. Oo si qiimaysan waa laga hadli karaa.
Haamuud ii gal aan dhamaysto walaashay. 10 qof, 20 qof ah xalay ku dhimatay Xamar. Xasan Sheekh u tacsiyeyna ma aragteen?
Waa sax.
Madaxweynayaasha u tacsiyeyna ma aragteen?
Maya.
Qofka waa figure waaye, figureka doodaa ka imaanayso, maxaa ugu dhintaa la leeyahay.
Waa sax.
Ha ka dhigina wax kale adinka marka.
Waa saas, waa saas, waa saas. Figure waa sax
Qofkan waa qof caan ah. Adigoo kale haddaa caawa qofkan oo kale iyo kaaka iyo wax sheegaaba male. Qofkan waa taasaa madaxweynihii Galmudug aa usoo tacsiyey, madaxweynihii qaranka Soomaaliya u tacsiyeynayo, waxaa oo looga tacsiyeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Haddii qof figure ah waa laga hadlaa marka dadkii dadweynihii ka hadlay.
Waa sax.
Ha nooga dhiginina ma soo hadal qaadi kartid iyo ma ka hadli kartid iyo ha ka dhiginina.
Maya, waa ka hadli kartaa. Waa ka hadli kartaa, figurnimadeeda waa ka hadli kartaa, laakiin hadallada Ku soco, ku soco, ku soco abo, ku soco, ku soco.
Qofkii Farxi Kaba Yare ayaa hadal xun maa hadda laga sheegay walaalay.
Farxiyo Kaba Yare, ku soco.
Adduunyadan aniga Farxi Kaba Yare way isdifaacda marka xaqay u leedahay inay isdifaacdo, waa qof caan ah. Haddii hadalkaasoo kale ka aamusto, yaa waxaa la leeyahay waa qof xun, waa run, laakiin waa inay ka hadasho, waa codkeeda idin daaraa marka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa, bal marka hore aynu isla dhageysano codkan kooban.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikTok.
Waa hagaag, intiina badan waa taqaanaan codkan oo ma u baahnidiin qofkan fasiraad badan inaan ka siino. Waa fanaanda Farxi Kabayare, aad wada garanaysaan. 90-ka haddaad fiirisaan, Farxiyo waxa ay ku jirtaa dagaal, haddii la dhintay iyo haddii la nool yahay. Sababtu maxay tahay? Waa waxa keliya ay ku jahwareereen guud ahaan bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Muuqaalkan aynu kugu faahfaahin doonaa. Daawada muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtada, bal fikirkaaga waxa uu ku leeyahay qaybta faalada noogu reeb. Allahu naxariistee, Arbacadii aynu kasoo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiim Bebosle oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Halkaas inoo dhig. Farxiyo way geeriyootay, ugu dambeyn guriga rasmiga aaday, waa loo duceeyey. Qof walba oo Soomaali ah.
Fyll i formulär med ett klick.
Välj Chrome.
Sorry, sorry.
Kaalin ayuu ka qaatay gabadhaas in la aaso, si qurux badan loo duugay, dad loo duceeyey, saqiir iyo kabiirna intii ugu badneed qof bili-aadan intuu geeri ama tacsi ka qaybgeli lahaa waa ay ka qayb galeen. Ilaahay mahadiis ayay u sugnaatay. Dad badan, fanaaniin, siyaasiyiin, culimo, cid walbana way u duceysay. Dayaxna waa looga tacsiyey geeridaas xanuunka le ku timid. Ilaah subxaana watacaala uu ka sabarsiiyo, qabrigana Ilaah u nuuriyo gabadhaasi, islamarkaana uu ku dadaalo korinta gabadhaas yar. Waayahay, Farxiyo iyo Dayax waxaan ognahay, waa Farxiyo Kabayare fanaanada, in dagaal uu ka dhexeeyey marsigii horreysay. Dagaalkaas uu ku salaysanaa dhinaca fanka, in qoraal laisku soo qori jiray, la iscaan jiray, wax walba uu dhex maray. Ugu dambeyntii dad dhalinyara oo fanaaniin ayaa soo kala dhexgalay. Ugu horeeya fanaanka Dalmaryare, Dayaxna ay isxigaan, Farxiyana ay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah oo muddo fog oo aan in muddo ah aan laga sheekeyn karin xiriirka qotada dheer saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka dhexeeya. Waxaa markii dambe soo shacbaxday in Dalmar iyo Farxiyo isku dhaceen, kadib markii arrintan uu go-aan ku gaaray Dalmar inuu dhexdhexaadiyo, laakiin Farxiyo ay ka madax adeegtay, ayna maalin iyo habeen ay qoraal ay ku socon jirtay Dayax Dalnuurshe. Intiina badan waad wada aragteen. Ujeedadu marka waxay tahay, Dayaxaaskiisa way dhimatay, maba u tacsiinin kaba soo qaadan. Waxay ahayd inay iska aamusto inta xaaladan lagu jiro, laakiin meegay soo qaadatay, live ay soo gashay TikTok, buuq ayay halkaasi ka furtay. Khamiistii ayaa gabadhii la aasay, isla habeenkeedii TikTok ayaa saarnay daaqad, dagaal iyo xurguf badan iyo buuq ayaa ka socday aalada TikToka. Waa waxa ay aad ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed. 90-ka dad aragtana fanaan way la dagaalaysaa, weri way la dagaashanta, siyaasi, cid ay dhaafayso. Bal waxaan u maleynayaa kala baro fanaaniinta Soomaaliyeed iyo Farxiyo heshiis maaha, sida markaas anigu aan arkay. Intiina badan waad aragteenbo, sababtoo daawadayaal ayaa tihiin, xaaladda social mediahana waad looda socota. Daawada, adigu maxay kula tahay fikirka ay qaybta faalada noqon? Aan isla dhegeysano codka Farxiya.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkaya. Marka waxaa waay viewskii oo geeridii gabadhii dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka. Marka dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira maogtahay oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale maogta. Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaa muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti muuqaalkan. War gabadha marxuumadda
Mid yar baan kugu darsanayaa.
May fariin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Fariin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayn, qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo. Macadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinin abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necbnaa, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo macna ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida abta way xumaatay. Qofku wuxuu yuu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personaalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda, waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido? Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waalid ugu nool yihiin iyo wiilka qaba Dayaxdal Nuusha ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka
Walaal CID Siigaale hoos iga deg, foodiisa taataa waa ujeedaa qolkaa khasaysaay maanta oo dhan waa soo baxbaxaysaay, dadkanan coday dhegaysanayaan.
Fariin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh Oo aan ahlunaar ahayn qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo. Macadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinin, abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaa, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macna ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida, abta, way xumaatay. Qofku wuxuu yuu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personaalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan, oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda. Waxaan idiin sheegaya, fiiri, abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Aakhira badan.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ay Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed, hadday waalid ugu nool yihiin, iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nuusha ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlunaariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad fiis ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaani soo qaadato aad dhahdo Farxiyo Kabayara waxay ku faraxday, fiiri, marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaa qofka u suuran leh.
Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar.
Abti, aan dhamaysto, abtiyo, dhegeyso abti, isu karto. Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday fiis ku raadiyayaa munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso.
Ma taas iga jawaabtay horta. Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka fiis ku raadiyaa munaafaqa?
Waa kaaga jawaabaya. Abti, waa kaaga Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysanna, markaa igu dhegeyso, waan kala hadlaa. Wixii abti, horta adduunka waxba laga guri maayo.
Okay, ii jooji meeshaas. War annaga waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinka jira waay. Xafiiskan xafiis baarid waay. Hadday ku anficin iska dego. Laakiin annaga hana qasin, waxba is heeseysto. Hadda hadalka Farxiyo maxaa idinkaga baxay, walaalayaal? Midda kale mid ogaada, Farxiyo iyo Dalmar way isdagaaleen. Dalmarna wuxuu joogay qabriga. Fiiriya, buuqaa meeshaas ka dhashay. Ayadina meeshaani kaa loosaa. Hadalay soo qortay, waxaa la yidhi asee ula jeedaa geeriday ku faraxday. Maxaa hadda hadalkaas nii muuqda marka? Maxaa nii muuqda?
Kuwiin qaawanna maxay dhahaysay? Kuwiin qaawanna Waa ku faraxday Kuwiin Qaawan xitaa.
Haa, Shukri, soo dhawow. Haye.
Haa, Kuwiin qaawanna.
Qaawan ah.
Haa, Kuwiin Qaawan videogeeda wareega.
Taas wax la sheego maahan.
Ani ma og wallahi, tana aan ka hadlooya. Shukri, soo dhawow sindig. Haa.
Xasan, falqada ma sii daaya?
Waa ku salaamay, waa sii tegahayaaye anaa.
Haye.
Abowow, meesha buuqu ka dhacay ee qabriga ma aheena baa la dhahaya, waa meesha, waa isbitaalka.
Wallaahi dad waxay ku leeyihiin waa isbitaalka, dad waxay ku leeyihiin waa qabriga, dad waxay ku leeyihiin maba jiraanba, waa cod
Maya, waa
No, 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 Xasano, qabriga waa qabriga waa Qabri waa,
la soo saaray. Waxbay sheegayaan dadka.
Qabriga maahane.
Xasano.
Qabriga maahane, meesha isbitaalka markii gabadha la baarayay.
War dhulka waa bacaad, dhulka waa bacaad, Isbitaal bacaad uu leeyahay dhulka, fiiri.
Oryaha, horta bal sug. Gabadha markii la baarayay isbitaalkay ku dhimatay, isbitaalka loo soo qaaday bay waxay dhaheen waa la baaraya, ee la baari mahaya, la isku qabsaday, ma fahanti? Buuqu saasuu ahaa, ma ahayn buuqu wax kale. Markii dambena waxaa laysku afgartay gabadha in la duugo. Marka waxa waaye
Maxaa keenay sababta baaritaanka loo baarayo? Maxaa keenay shakigaas?
Gabadha dee gabadhu wax yar ba jiranayd, ma fahante? Marka waxa taqaadiirtii waxaasa looga shakiyey. Marka ciddeedii way qanci waayeen gabadha. Adig waa aragtay dadka qaar aan imaan lahayn oo aaminsanayn, ma ogta qofka inuu qadar degdega ku dhiman karo. Marka qofkii fiicnaa markuu kaa tegay, qofkii lagu dhaho wuu dhintay, shakiyaa ku gelahaya, ma fahante? Marka dadkii shaki baa galay, waa run, dadka faamilka shaki baa geli kara, laakiin aliifal markii dambe wuxuu wax weynba ma ahayn, waa iska soo dhammaadeen. Gabadhan la leeyahay Farxiyo Kaba Yarana, annaga snaabka waa ku aragnay iyadoo iskala maaragtay waxa soo qorqoraysa, ayada caloosheeda allaa og, laakiin anigu waxa aan u fahanay ficilkii Dayax kala dhexeeyey inay gabadha maaragtay ay marxuumadda ugu farxday, yacni nabar baa ku dhacay Dayax baa u fahnay.
Macnaha haa, maadaama Dayax ay is haystaan camal.
Haa.
Macquul.
Maadaama Dayax nabar ku dhacay oo uu meel xun go'day, meeshaas go'day waa kula rabay filin ah, anagu u fahnay, ma fahanti? Dadka dhanna saasay u fahmeen. Marka hadda boora isku qarqarinaysaa ma ahane, see ugu soo qori kartaa meel intaasoo qofku ugu jirta tacsitaa la see ugu soo qori kartaa?
Ka see ugu soo qori kartaa dheh.
Haa, marka wixii baa hadda la xumaaday, wixii bay rabtaa inay difaacdo. Farxiyana waxba kuma dhex jiraanba, waaba tanagba, sababtoo ah meel tacsi taallo oo qof oo ay taqaano oo walaalkeeda uu ka baxay inay tacsiyeyso, inay iska aamusto, labadaas mid u lahayd. Marka midna ma aysan samayn ee qoraalay soo dhigtay. Marka qof walbana waa dhimanaya, meesha waa wado loo wada socdo, dayax kaliya kuma dhicin, dadka dhan bay u wada taallaa, waa la kala horeeyaa, qofkii ku farxay, qofkii ku qoslaba, qof walba maalin buu qabrigiisa leeyahay, qof qabrigiisa galahaya ma jiro inta cadow.
Midda kale, Dayax ninka ay saaxiibka yihiin Dalmar na way isdagaashan yihiin, ku dar ayada. Dalmarna ciil bay u qabtaa.
Isagana way isdagaalsan yihiin. Ayada ma taqaano xigmad ah, ma taqaano qofkan dagaalkiisa iyo maaragtay iyo waxa kaloo macaan in ka dhexeeya waa kala nuuc, wax dhan bay isku walaaqaysaa, maskax ma jirto. Marka wixii bay isku walaaqday, yacni haddeera sheekadii ama waa loo soo aqliyeeyo, ayadoo aqli uga noqotana ma lahane, malaha waxaa laga yaabaa in la yidhi na isdifaac, ma fahantay? Anugu saasaa u fahnay. Marka nabar Dayax nabarka ku dhacay qof kastana waa u yaallaa, horena waa ugu soo dhici jiray. Waxaasu ma ahan wax maaragtay oo qof iska noolaanhaya ma jiro. Hadday faraxdo ayada beri dhiman doonta. Qof kastoo Dayax iyo Farxiyo ku farxana beri qabrigooda waa u bannaan yahay. Marka Dayaxna waxaan ku leenahay Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo, gabadheennana Ilaahay ha u naxariisto. Waana mahadsantahay Xasan oo abow.
Haye, aad iyo aad.
War Xasanoo, niyo dadka waxbay qarqarinaayaan, niyo warka daaha ma ka qaada.
Maxaa nii baxay marka? Muud intaa iga gashiin. Maxaa nii baxay? Maxaa nii baxay? Ku soco. Kaaka.
Wax badan ay baxay, Xasanoo, mili maqlaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Niyo Xasanoo, war la qarqariyo niyo waxaa karoon way kaca karoon la yidhi mugtaa, warka in la caddeeyo la bayaaniyaa wanaagsan. Tan koowaad, Dayax niyohow, Dayax intii Farxi dhiman ka hor jabray ku balamayna Garowe aadaan guriga filiyo Garowe ka degay inuu halkaas u guuri doono. Halkaasuna khilaafkana Farxiye iyo Dayax halkaasu ka bilaabmay. Sababta loogu shakiinaya Dayaxna, gabadhan way caafimaad qabtay. Maseerkan hurguftaana maalmahan waayaan wuu soo jiray, labadan bilo u dambeysay maseerkan wuu soo jiray oo gabadha aad u maseer badan tahay. Marka dadkan oo warkan qaldaha daaya, waxaa lagu leeyahay sheeg Dayax wuxuu u diiday in gabadhan la baaro sababtii u dhimatay, hala duguu yiri. Dadka gabadha ka dhalatay waxna la dugi maayo, waa in waxa waa la baaro, waa la isbitaal Madiina la tagay, waana la soo baaray, waana la ogaaday. Ilaa haddana waa la isla fadhiyaa. Meeshaan waa qabriga, wadaadaa joogaan, ma isbitaalka wadaadaa joogaan? No, wadaadaa meeshaan joogaan, askaraa joogto, waa la ilaalinahaya. Taas halkaasaa uu gudbahaya. Dayax saa laga raba inuu soo garbaxo oo waayo oo eedeen faraha soo gasha Dayax. Okay, waxaa kuu soo haray Farxi Kabyare. Farxi Kabyare wuu ku farxday. Aa mid kuu sheegay Xasanow, Farxi Kabyare ee Dayax dagaalkooda wax ka bilowday markii Farxiye Camar imaanaysay.
Dee see ugu farxday?
Dayax waxay dhahday
Macnaha codkeeda waa dhegaysanay, see ugu farxday?
Waxay ugu farxday Markii ka
Kuma farxinay badhowsaay. Haye. Ka maalinka hore soo qortay.
Xasanow, markii Kaka markay soo qortay iyo markii raaligelintii iyo jeclaan markii dhahday, meeqa saacadood u dhexaysa? Fiir adiga, waa 5 hours u dhexaysa, 5 hour u dhexaysay. Fiiri screenshotka, 5 saacadood ka bacda lala soo taliyey. Aa midna kuu sheego, yar liira qaxweystay oo Shaadiyo Sharaf dukaan ku gadaan ii warmane, wax ii sheegeen Xasanow, hadda ka hor markii Farxiye Xamar imaanaysa, Daya waxay dhahday kaale ii kala kici. Daya wuxuu u yidhi nin waa ogaa family, arrimo family haysto, gabadha iga xanuunsan, waxaan iska ma kuu imaan kari, keligaa keligaa duul. Okay, Dayax iyo Farxiye lasla joogaa 2 saac waxaa soo wacday Farxiye Kabyare lambarka Dayax. Waxaa qabatay the boss lady aa soo qabatay, the lady boss aa soo qabatay telefoonka Dayaxay qabatay. Dayax wuu maqan yahay dhahday, hadhowt ku soo celi dhahday, adiga waa Farxiyowga hadda asaa u baahan wax naga dhexeeye, muxuu asaga telefoon dadku ugu dhiibay dhahday. Dee walaa telefoonkiisana anaa haystaan, anaa la maamule, hadduu imaadana warkaa u sheegayaan. Halkaas dagaal ka bilaabmay. Kabacdi maxaa lahaa, Dayax WhatsAppkiis waxaa lagu soo qoray ragga xaasas kale ha laga dhammaado, waqtiga dambe la soo waxayo xishooda maamooyinkiina. Halkaas gabadhan Farxiyo Kabayara ka xanaaqsan tahay, waxayna aaminsan tahay showgaad waxaa kala kiciyey the boss lady, waa the lady boss ama boss lady, marwada hantida leh. Halkaas Farxiyo Kabayara ka xanaaqsan tahay. Farxiyo Kabayara marka Farxiyo oo Dayax qabay xanaaqi u qabtay way xakameyn weyse, heer waxay gaartay dhimashadeeda ku farxdo. Kabacdi marka lagu qeyliyo kumita badan laga bixiyo naahay xisho la dhahay, kabacdiis daba qabatay. Waatay kuleedahay ani maxaa ugu farxa, dadaa wa soo saaranayaan, dadaa ka hadlayaan, dadka ka hadlaya gabadha ma looga fahaya? No, waa loo tacsiinaya lagaayada ka ay soo qortay waaye kaka u soo qortay noo sheeg, ma dameera dhuusay, ma daayeeraas saxarooday, noo Sheeg sababta Kakaa usoo qortay, dee ma caddee karto. Marka dagaalku halkaas buu ahay, gabadh halkaas kala dagaashaneen. Dalmarna maba arki karto. Dalmar waxayba taagan tahaba mudgala, Dalmarna waxayba taagan tahaba gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd aba ii soo raacdaba Ilka Case. Dalmarow, waxa warbixinteeda dhiibay adigu waa Ilka Case iyo Hodan Cabdiraxmaan ay u koobtay, adna anaa ii hiilo weysay, Hodan Cabdiraxmaan ay ii xigsata micnaha. Halkaas Dalmar kala xanaaqsan tahay. Waa tagay markuu Dalmar oo taagan dhahay shaydaanka iska naara, waxa waa la xalinaya, dib u dega, war Ilaah kacas. Markuu Dalmar leeyahay gabadha waxay qosleysaaba mac saar waa kula helay, waa lagu baadila camal micnaha. Marka caloosheeda na tustay kuley waa ayada u taala, ama ku farxda ama ku naxdo, wax naga gedhishay malaan. Dandayaxna way caddahay, waa ninka uu diiday la baaruu diiday.
Ay, ma hadli karnaa?
Gabar la baaraya sababtoo diidi karto maxa? No way, ma diidi kartid. Marka ay sheeg gabadha beesha ka dhalatay iyo beesha Dayax ka dhashtay waa la soo fadhiyaa.
Codkaa kaa xumaada xoogaa.
Dayax inuu naag qaban oo Garow naag ka qabo, guriga fila ka dhisanayana dee cid moog maba lahaba, cid walba ogba, waaba la ogyaaba.
Muud noo gal.
Wuxuu watuu yiri Xamara ku
Dadka kalaan siinaynaaye. Dadka had soo galay.
Ay, ma hadli
keenaya, kabacdi Garow guurahaya.
Ha dhamaysto.
Farxiyo.
War codka waa kaa gogo'oyahay Kaaka.
Shakiin waxaa keen 2 habeen kahor. Farxiya waa caadada caafimaad qabtay oo
Kaaka codkiisaa xoogaa gogo'ay.
Salaamu calaykum.